رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Xalay waxaanu bilownay kitaab aljumca ama baab aljumca. Xadiidka koowaad, xadiisu Cabdillahi bni Cumar, waxau tilmaamaya: man jaaa minkum aljumuca, ninka jumcaha yimaada ha maydho. Saasaa macnihi man jaaa ay aladii jaa fiihi. Nacam, adiga ha. Ciddii doontaa muxuu doonaya? Inuu jumcaha aado. Ayb, lafdi kale inoo cadaynayo ahaa ida araada axadukum an yaatiya aljumca. Ayb, madashada noocaasa xadiidkani amar buu ka dhigay, falyaktasil. Ma waajiba mise waa sunna? Jumca in la maydho waa sunna.
Iyagoo daliishanaya xadiiska ahaa man tawada'a yowma aljumca fabiha wa nicma.
Fabiha wa nicmat, waman irtasala falguslu afdal. Xadiiska iyadoo la daliishanayo waxaa leedahay waa sunna. Sidaa ayaa yidhi Shaaficiyada miya? Jumhuurta oo ah afarta madhabood miya? Soqolaa khilaaf ya madaahibta naqaano waa afar, afartu ma iskhilaafeen? Soo way ku wada dhan yihin? Waa ku dhan yihin oo dhammaantood waxay yidhaahdeen waa sunna bay yidhahdeen. Su-aashan aad ha lagu tarto, waa culustahay kulli. Idaa qulta lisaaxibika ansit walimaamu yakhtubu, qofka haddii waxa weeye uu hadlo khatiibkii oo khudbadaynaya, nabigu waxa ui faqad lagaw, lagwi baad samay. Marka xukum ka soo baxaya waa maxay? Lagwigii hadduu ku dhaco oo uu ku hadlo, xukum ka soo baxaya muxuu noqonaya? Lagwigii waa sameeyey, jumcadii maku ansaxaysa? Adiga ha yaa jumcadii hee jumco male. Ayib, haddaanu jumco lahayn, jumcaha ama farducayn buu ku ah, miyuu soo celinaya mise duhur buu tukanaya? Yaa hee mise duhur buu tukanaya? Yaa hee laakiin way ka ansaxday. Nacam, ajarka buraynama kii salaada jumceed. Nacam, sidaa uu sheegay weeye. Waxaynu kusii idaafaynaynaa wuxuu tilmaamay walaalkeen qofka noocaasa salaadiisii inay ansaxday. Salaaddii jumcaha haddii lagu way ka ansaxaysa oo la odhan maayo soo celi. Oo lafdi kale oo Musnad Axmed ku sugnaabaa wuxuu ah: waman laga falaa jumcata lah, ninka lagwi sameeyaana jumco male. Laa jumcatana asalkeedu muxuu ah? In la yidhahdo jumcadaasi ma ansixin, kadibna ay noqonayso salaadda inuu soo celi. Laakiin culimadu iyagoo axaadiis kala daliishanaya waxa ay yidhaahdeen jumcadu, iyagoo axaadiis kala daliishanaya waxa ay yidhaahdeen jumcadu waa ansaxaysa, shuruud iyo arkaantii haddii uu la yimi jumcadu waa ka ansaxaysa. Laakiin meesha waxa laa jumcata noqonaya, yani jumcadiisaasi ajar mala, ajar oo bilaa ajar lagiga la sheegaya waa ka nooca, laakiin ajar ma helaya kii jumcada hadduu waayey. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay xadiiska Cabdillahi bni Camr ee sunanta ku sugnaa: wa kaanat jumcatuhu duhra. Ninka lagwi sameeyo salaada jimce ee lagwi ku dhaca, salaadiisii jimce duhur bay isku bedelaysa. Idan laa jumcata, jumcuhu ajar mala, ka heli maayo, laakiin salaada uu tukaday waxay la ajar tahay. Ayb. وعن سهل بن سعد الساعدي رضي الله تعالى عنه. Sahl bni Sacd oo Asaacidiy, Bani Saacida, oo Khasraj ka mida, oo Ansaar ka mida, Ayaa loo nisbeeyey. Saxaabi jaliila ayuu ahaa, waxayna culimmadu ku sheegaan saxaabigii ugu dambeeyey saxaabada nebiga ee ku dhintay Madiina ayuu ahaa. Aakhiru asaxaabati mowtan bilmadiina cala alqowl almashhuur, sida caanka haddii lagu socdo. Asaa'ib ibnu Yaziidna waa lagu sheegay saxaabiga la yidhaahdo inuu ugu dambeeyey, laakiin sida mashhuurkaa waa Sahl ibnu Sacd Asaacidi ayaa ugu caansan. Waa kii lahaa naadimkii: wa aakhiru sixaabi biitifaaqi mowtan Abutufayli wahuwa aakhiru bimakkatin waqiila fiiha Jaabiru bitaybata asaa'ibu aw Sahlu Anas bibasratin wabnu Abi Awfa xubin. Bitaybata, Tayba waa Madiinawi. Asaa'ibu ibnu Yaziid baa ku dhintay, aw Sahlun ama Sahl ibnu Sacad baa ku dhintay, yani saxaabigii ugu dambeeye ku dhintay isagaa. Axaadiis badanna saxiixaynta waa ku ana rijaalan, rag, tamaarow, way ku doodeen, fii mimbari rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle mimbarkiisa ayay ku doodeen, min ayi cuudin huwa, geedkeebuu ka ahaaday ayayna ku doodeen. Faqaala Sahlun, Sahl waxa uu yihi: min tarfaa'i algaaba doodeen. Faqaala Sahlun, Sahl waxa uu yihi: min tarfaa'i algaaba. Dabcan lafdigan waa lafdi kooban, laakiin sida saxiixaadka ku sugan waxa uu tilmaamay markay agtiisa ku doodeen, tamaaraw cindahu, Sahl ibnu Sacad agtiisa ayay ku doodeen, geedka noocaasuu ka samaysnaa, mayeekaasuu ka samaysnaa. Sahl ibnu Sacadna waa maqlay. Kadibna waxaa yihi: wallahi inii la aclamu ayna sunica wamataa sunic, waxaan ogahay xilliga la sameeyey iyo ciddii samaysay, anigaa og. Kadibna uu u sheegay xadiiskan ugu sheegay. Waxaana ka mid ahaa inuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam arsala ila fulanata imra'at min alansaar faqaala laha: muri gulaamati najaar an yacmala lii acwaadan ajlisu calayhina ida khatabtu nnaasa yowma aljumca. Addoonkaaga, gabadh buu la hadla ansaarta ka mid ah, oo nabigu uu ku yidhi: addoonkaaga nin Maymuun la yidhaahdo oo ay lahayd oo nijaarnimada yaqaanay, ninka noocaasi waxaad amar ku siisaa inuu ii sameeyo mimbar, inuu ii sameeyo dadka aan ugu khudbadayo maalinta jimca. Sida waxa weeye saxiixaynka ku sugan waa sidaas, laakiin lafdigana waa kooban. Faqaala Sahlun, Sahl waxa uu yidhi: min tarfaa'i algaaba, meesha gaabada la yidhaahdo oo cawaali Madiina ku taalla, geedkeeda tarfaaga la yidhaahdo ayaa laga sameeyey. Tarfaaga la yidhaahdo ayaa laga sameeyey. Algaaba waa cawaali lmadiina, caaliyat lmadiina ama cawaali lmadiina. Madiina jihada qiblada ama koonfurta dhinaca ka xigta ayaa waxaa la yidhaahdaa caaliyat lmadiina la yidhahda. Gaabana waa la yidhahda. Gaabada, gaabadu waa kaynta, waa dhulka geedaha cufan leh ee kaynta siqda ah ayaa gaaba la yidhahda. Marka jihadaasa waxay ahayd meel geeda badan bay ahayd Madiine xagga koonfur ka xiga ama xagga caaliyada Madiine xiga, geedkeeda tarfaaga la yidhaahdo ku yaala ayaa waxa weeye laga sameeyey. Tarfaaguna waxay ku sheegaan bacdu ahlicilmi af Soomaali ahaan geedka dhuurta ayay ku sheegaan, oo geed abaareeda, geed aada u weyna oo aad geedaha ka ku yeelan malayna. Ayib, min tarfaa'i algaaba waxa weeye geedka dhuurta ah ee gaabada Madiine ka baxana ayaa laga sameeyey. Wuxuu yihi: waqad ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku Ilaahay baan arkay, qaama calayhi, isagoo ku istaagay mimbarkaas, fakabara, waa takbiirtay nebigu, wa kabara annaas, dadkuna waa takbiirteen, waraa'ahu, nabiga gadaashiisa. Walxaal huwa Nabigu uu ku sugan yahay cala almimbari, mimbarka dushiisa. Fanazala uma rakaca, nabigu waa rukuucay. Fanazala, dabadeedna waa soo degay. Alqahqara, dibdib buu u soo degay nabigu. Dabcan uma rakaca fanazala, riwaayo kale waxaa ku sugan uma nazala, intaa dabadeed nabiguna waa soo degay. Alqahqara, dibdib buu u soo degay nabigu. Dabcan uma rakaca fanazala, riwaayo kale waxaa ku sugan uma nazala, intaa dabadeed nabigu dibdib ayuu u soo degay oo uu soo baxay. Sida hadda daahirka inoo muuqanayso, rukuucii baa la sheegay, kadibna waxaa la sheegay inuu nabigu soo degay oo mimbarkii uu ka soo degay. Laakiin sida daahirka riwaayaad kalena ay tilmaamayaan, nabigu rukuucdii inta uu ka kacay ayuu ictidaalkii la yimi, samica allahu liman xamida, waa istaagay. Markuu istaagay ayuu nabigu dibdib u soo baxay oo mimbarkii uu ka soo degay. Fanazala, waa soo degay nabigu alqahqara, dibdib buu u soo degay. Xataa sajada, ilaa uu ku sujuuday fii asli lmimbar, mimbarka xaggiisa hoose ama salkiisa ama guntiisa. Uma caada, intaa dabadeed waa noqday nabigu calayhi salaatu wasalaam, xataa faraga, ilaa uu ka baxay min aakhiri salaatihi, salaadiisa intii ugu dambeysay, oo bimacnaa salaaddii uu dhameeyey. Uma intaa dabadeed aqbala cala annaas, dadka ayuu soo qaabilay. Faqaala, waxa uu yihi: yaa ayuha annaas, dad yahow, inamaa sanactu, in kaleba maahay waxaan u sameeyey haada, sidan ama ficilkan, lita'tamuu, si aad iigu dayataan bii aniga, walitacallamuu, ay walitatacallamuu, iyo si aad u barataan salaatii, salaatay. Dabcan litaclamuu buu idin dabdinaya, sooma? Litaclamuu, si aad u ogaataan salaatii, salaaday. Laakiin lafdigaa kale ayaa mashhuura oo ah litacallamuu, oo waxa weeye labada ta, si aad u ogaataan salaatii, salaaday. Laakiin lafdigaa kale ayaa mashhuura oo ah litacallamuu, oo waxa weeye labada ta mid layska xadfay oo macnuhu u dhacayo litatacallamuu, si aad u barataan salaatii, salaadayda. Wa fii lafdi, lafdi kale wuxuu ahaa: fasallaa, nabigu waa tukaday, walxaal huwa calayha, isagoo mimbarka dushiisa ku sugan. Uma kabara, kadibna waa takbiirtay, calayha, dusheeda, isagoo waxa weeye ku dul taagay. Uma rakaca, nabigu waa rukuucay intaa dabadeed, walxaal huwa calayha, isagoo dusheeda ku sugan ayuu ku rukuucay. Uma nazala, kadibna waa soo degay, alqahqara, dibdib ayuu nabigu u soo degay, kadibna xagga hoose ayuu ku sujuuday nabigu alayh. Ama khudbadda jimcaha ha noqoto ama xilliyada kale uu u baahdo nabigu inuu dadka la hadlo, mimbar uu isticmaalayey ayuu xadiisku ka hadlay. Mimbarna waxaa laga keenay min alirtifaac baa laga keenay. Annabra waa meesha caaliga ee sarreeya ayaa laga, maadaama mimbarku uu yahay meel dadka ka sarreeya oo loogu talagalay imaamku inuu isku taago si dadku ay u arkaan, codkiisuna uu gaadho, ayaa waxaa laga soo istiqaaqay lafdiga noocaas. Mimbar waa meesha caaliga ah. Mimbarkana waxaynu ogsoonnahay in la isticmaalo khudbada jimca in loo isticmaalo, waayo kitaabuljumca aynu ku sugan. Qaabka noocaasa ayaa loo keenay xadiidka, waayo jumcadu, salaada jimce, khudbay u baahanta, waa sidaynu ka soo hadalnay. Bal shuruuddaydu ka mid tahay in la khudbadayo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam hadduu khudbadaynayo, waxa uu ku khudbadaynayo mimbar bay ahay. Welibana mimbarkaas nabigu calayhi salaatu wasalaam xilli dambe ayuu samaystay. Xilligii hore nabigu geed waxa weeye masjidka ku dhex yaalay ama tiir, geed timireeda oo masjidka lagu dhisay oo xagga qibladiisa ku yaala ayuu nabigu waxa weeye xaggiisa istaagay, kadibna waa ku khudbadaynaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markii dambuu nabigu u baahday mimbar inuu ku khudbadeeyo ee loo sameeyey, sida xadiidkan inoo tilmaamay, ayaa waxaa la sheegay geedkii awal yowm, maalintii ugu horreysay Ee nabigu uu ku khudbadeeyey mimbar, xanna aljidcu ilayh, waxa u ooyey uu ku khudbadeeyey mimbar, xanna aljidcu ilayh, waxa u ooyey geedkii nabigu uu agtiisa ku khudbadeeyey. Cod la maqlayo oo nebigu uu maqlay isagoo dadkii la hadlay oo mimbarkii ku taagan ayuu bixiyey, waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhowaanshihiisa ayuu tegay, kadibna oohintiisii waa la maqlay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam khudbaddii inta uu joojiyey ayuu geedkii u tegey, faxtadanahu, waxa weeye laabta ayuu ku qabtay nabigu calayhi salaatu. Sida xadiiska Jaabir ee saxiixaynka ku sugan uu tilmaamay, nabigu wuxuu gudagalay inuu u aamusiiyo mithla asabiyi aladii yusakki, sida ilmaha ooyey oo kale ee hooyadii ay aamusiinayso. Ilmuhu hadduu oo kale ee hooyadii ay aamusiinayso, ilmuhu hadduu ooyo waata hooyadii inta ay qabato dhabka ay ku qabato ay laabtay dhoweyso, sidii ilmahaas oo kale ayuu nabigu u aamusiyey calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waa aamusay. Lafdi kale waxaa ku sugan bakaa calaa maa kaana yasmacu min adikri, wuxuu u ooyey xuskii uu maqlayey buu u ooyo tegey, ayaa bacd alfaada ku yimi oo saxiixayn. Kabacdi nabigu calayhi salaatu wasalaam mimbar buu samaystay, mimbarkaasna saddex sallaan buu ahaa, saddex darajo ayuu ahaa, sida waxa weeye Muslim ku ansaxay. Culimaduna mimbarka in lagu khudbadeeyo ma waajibba mise waajib ma aha? Qaacido wataynu xalay soo sheegnay, nabigu calayhi salaatu wasalaam ficilkiisa hadduu waajib cadaynay sheegnay, nabigu calayhi salaatu wasalaam ficilkiisa hadduu waajib cadaynay oo uu laazimay inuu asalku yahay inay ficilkaasi inuu waajib yahay. Sidaa weed qaacida haddii aynu ku soconno waxaa ka soo baxaysa mimbar in lagu khudbadeeyo salaada jimce inay waajib tahay, waayo nebigu intii uu samaystay dabadeed waa laazimay oo mimbar waxaan ahayn kuma khudbadayn. Laakiin culimada badankoodu waxaa yidhaahdeen waa sunne ee waajib ma aha. Bacdu ahlilcilmina waxay yidhaahdeen dadku waa laba, inuu yahay imaam oo imaamkii salaada aan laga wado, laakiin imaamkii muslimiinta laga wado, ninkii imaamka ah, imaamadii madaxtinimada siyaasadda, hadduu ninkaa yahay ninka dadka u khudbadaynay dadkana uu tujinayo oo labadii imaamada uu kulmiyo imaamatu salaa. Laakiin waxaan leenahay sida mashruuca ah aynu hayno waa in waxa weye mimbarka lagu khudbadeeyo sida nabiga ka ansaxday calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkani mimbarkaasuu ka hadlayaa oo sida muuqata xidhiir la leh salaada jimce iyo khudbadeeda. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay tilmaameen xadiidkani inuu ku habboonaa in lagu sheego baabulimaama oo aynu soo dhaafay, baabka imaamada ayuu kaga mudan yahay, oo wuxuu baabkaa ugu mudan yahay xadiidka xaggiisa dambe waxaa ku sugan nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii inuu baray qaabka loo tukanay oo uu tusiyey, kadibna uu yidhi waxaan sidaa u sameeyey lita'tamuu bi, si la iigu dayo, walitacallamuu salaat, salaadana aada iga barataan qaabka aan u tukanay. Sida nabigu waxa uu caddeeyey tukinaya ay ku daba tukanayeen inuu ugu talagalay imaamada, imaamka iyo sida loogu dayanayo in waxa weeye nabigu ku xaqiijiyo. Macnahaas ayaa xadiidka ku muuqato badan. Taa haddii la eegayana waxaa munaasib ku ah baabulimaama xadiidkan in lagu sheego, laakiin inaan baabuljumca lagu keenin iyadoo la eegayo mimbarkoo keliya ayaa mudan buy oo lagu sheego baabuljumca. Bacd alculamaa oo shaaficiyada ka mida sida Ibn Alcataar ibnki Nawawi, isaguna macnaha isagoo eegaya ayaa wuxuu yihi macnaha laftiisu wuxuu keensanayaa baabuljumca in lagu keeno, waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadu inay ku daydaan salaadana ay ka bartaan, ta noocaasi waxay munaasib u tahay salaada jimca ayay munaasib u tahay, waayo waxaynu ogsoonnahay salaada jimce inay ku daydaan salaadana ay ka bartaan, ta noocaasi waxay munaasib u tahay salaada jimca ayay munaasib u tahay.
Waayo waxaynu ogsoonnahay salaada jumce inay ka jamac badan tahay salaadaha kale, inay ka jamac badan tahay, ku dayashaduna inay uga xaqiijin badan tahay baa loo ogsoon yahay. Sidaa awgeed nabigu calayhi salaatu wasalaam qaabkaas ayuu saxaabada u tusayey inay waxaweeye uga daydaan. Sidaa awgeed xadiisku wuxuu ku saabsan yahay baabu ljumca, oo waxa weeye xilliga dadku uu nabigu salaada tusayey waxay ahayd xilligii jumcaha ayay ahayd, xilliga munaasibka u ahayna waa xilliga noocaas. Xadiidka waxaynu kaloo ka faa'iidaysanaynaa masaa'il kaloo fiqiya. Masaa'ilta waxaa ka mida markaynu ka nimaadno mimbarkaas, nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii marka uu tujiyey wuxuu isku taagay isagoo imaama mimbar. Waxaanaynu ogsoonnahay mimbarku dadka inuu ka sarreeyo, dadkuna inay ku hooseeyaan. Masalada ka soo baxaysaana waxay tahay, ma bannaan tahay imaamku meel ka sarraysa ma'muumiinta inuu istaagaa? Ma bannaan tahay mise ma bannaan? Hadda masaajidada qaar baa dabaqya ah, dabaq baa laga hor samaynaya meeshii imaamku u taagnaa oo dhulka hoostiisa ah, sida xaramka hadda ka dhacda. Labada xaram waxaa ka hooseeya, mid walba dhul baa ka hooseeya lagu tukado, dabaq dhan baa dhulka hoostiisa ah, imaamkuna waa dulka, dadkuna waa ka hooseeya. Masalada noocaasa culimadu waxay yidhahdeen way bannaantay. Xadiidkana waa loo daliishan, xadiidkana waa loo daliishan, waayo nabigu mimbarkuu ku taagnaa, dadkiina waa ka hoosey. Bacdu ahli cilmina waxay yidhaahdeen xadiidku wuxuu tilmaamayaa masaafadu inaanay badnayn, oo mimbarku inta uu kacsan yahay iyo laba dabaq masaafada udhaxaysa waanu ogsoonnahay siday u kala fog yihiin. Masaafada mimbarku way dhowda oo waxaan badnayn. Ta noocaas oo kale ahi way iska bannaan tahay buui mixraabka haddii imaamka loo taago, wax mushkilaa ma. Laakiin culimadu waxay yidhaahdeen maadaama irtifaac meeshii uu yimi, sinaanshuhuna imaamka iyo maamuumku inay siman yihiin xagga irtifaaca iyo hoosayntana aanay shardi ahayn, waxay leeyihiin intuba waa isku mid, ama masaafadu ha badato ama yaanay badan. Bacdu ahlilcilmina waxay yidhaahdeen xadiidkani wuxuu ku saabsan yahay baabkaas uu u tukanayana inay ka bartaan. Idan waa baabu tacliim. Waxa uu nabigu halkaa ugu tukadayna waa cillada noocaas oo ah dadku salaadiisa inay arkaan oo ay kaga daydaan. Idan haddii baabkaas oo kale ay tahay oo dadka loogu tujinayo in dadka salaada la baro, imaamkuna meel ka sarraysa uu ku tujinayo, xadiiska way soo gudagelaysa. Laakiin baabu tacliim haddii aanay ahayn oo dadka salaada aan la baray, iyadu xadiiska soo gudagelinaysa bay, waayo xadiisku baabu tacliim buu ku saabsan yahay. Bacdu ahlicilmi ayaa sidaa ku tawjiihiyey, laakiin sida jumhuuru ahlicilmi ay qabaan, ama xadiiskan ha laga busiyo ama yaan laga busin, waxa ay tahay inay bannaan tahay imaamku inuu ka sarreeyo dadka, inay bannaan tahay. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihin haddaan loo baahnayn waa makruuh. Taasi waa qadiyad. Makruuh ma tahay haddii aan loo baahnayn? Bannaan tahay imaamku inuu ka sarreeyo dadka, inay bannaan tahay. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihin haddaan loo baahnayn waa makruuh. Taasi waa qadiyad. Makruuh ma tahay haddii aan loo baahnayn mise ma aha? Waxa wey bacdu ahlicilmi waxay leeyihin haddaan loo baahnayn waa makruuh ayay itlaaqeen, sida shaaficiyadoo kale. Waa laga fiican yahay in la sameeyo maaha, laakiin haddii la sameeyo wax dembiya waxa weeye laga kasban maayo, salaadana waxba yeeli. Imaamu Maalik baa waxau yidhaahdaa xaalad haddii qofka noocaas imaamka ah min baabi takabur isagoo doonaya dadku inaanay la sinaan oo meel ka sarraysa inuu istaago, hadduu sidaa u samaynayo salaadaasi waa baatil, bura ka kacay. Hadday tahay min baab alculuw cala annaas, dadka in layska sarraysiin. Cagsigeedu muxuu noqonaya? Yaa hooseynaya? Keebaa hooseynaya? Waa laysku qaba. Ya keebaa hooseynaya? Cagsigu waa imaamkaa hooseynaya, waayo xaaladdan hadda ka hadlayna Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo imaama waa sarreeya, maamuumiintiina way hooseeyeen. Cagsigeedu waa ma'muumkii inuu sarreeyo, imaamkiina uu hooseeyo. Waa masaajidan dabaqyada ah oo kale, imaamkuna hoos buu jooga, ma'muumkuna dushu jooga. Iyaduna culimadu waxay yidhahdeen waa bannaan tahay, oo waxa weeye xaalkan kale ayaa looga qiyaas qaata, iyaduna waa bannaan tahay bay culimadu tilmaamay. Masalada waa laga faa'iidaysanaya oo hadda dabcan xilligii salafkii masale aada u dhacaysa may ahayn, laakiin kale ayaa looga qiyaas qaata, iyaduna waa bannaan tahay bay culimadu tilmaamay. Masalada waa laga faa'iidaysanaya oo hadda dabcan xilligii salafkii masale aada u dhacaysa may ahayn, laakiin hadda waxa weeye waa masale aada u dhacday. Welibana masaajidada qaar shan dabaq iyo lix dabaq baa laga dhigay. Dabeedna imaamka iyo maamuumka waxaa ka soo baxaya faasil aada u badan baa ka soo baxaya. Waxay leenahay waa masale bannaan. وعن سهل بن سعد الساعدي رضي الله تعالى عنه أن رجالا تماروا في المنبر، في منبر رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rag baa waxay ku doodeen mimbarkii rasuulka Ilaahay bay ku doodeen. Min ayi cuudin, geedkeebuu ka ahaaday, huwa kaaga la yidhaahdo ayaa waxa weeye laga sameeyey. Waqad ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaama calayhi, oo dushiisa isku taagay, mimbarka dushiisa. Fakabara, waa takbiirtay nabigu, wa kabara annaas, dadkuna waa takbiirteen, waraa'ahu, gadaashiisa. Walxaal huwa cala almimbar, nabigu isagoo mimbarka ku sugan. Dabcan waxaanu soo sheegnay mimbarku inuu yahay saddex darajo inuu yahay. Keebuu nabigu ku taagnaa calayhi salaatu wasalaam? Waxay leeyiin bacdu ahlilcilmi ka ugu sarreeya ayuu ku taagnaa, ka ugu sarreeya ayuu ku taagnaa. Sidaa awgeed markuu nabigu soo degayey wuxuu ka soo degay ka koowaad ee ugu sarreeya, ka labaad, ka saddexaad ayaa laysku hayaa miyuu ku sujuuday waa aslulmimbar, mise isagana waa ka sii daadegay, waa ka sii daadegay oo dhulka ayuu ku sujuuday. Waayo aslulmimbar labadaba ixtimaalaysa, mimbarka asalkiisa iyo guntiisa oo dhulkii ah, ama asalkiisa oo ah halkiisa ugu hooseysa oo ta ugu hooseysa ah. Halkaana waxaa ka soo baxaysa masale aynu soo dhaafnay oo ah afcaasha salaada burinaysa ma saddexba ma laba, waa afcaasha nooceeda. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam mimbarka haddii la yahaa dushiisa ku taagna, waxay noqonaysaa haddii la yahaa dhulka ku sujuuday saddex tallaabo inuu soo qaado oo uu soo dhaadhaco ka labaad, ka koowaadna ka labaad, tallaabadiisa labaad uu ka koowaad ku yimaado, kadibna tallaabadiisa saddexaad uu dhulka ku yimaado, sidaana uu ku sujuudo. Idan ragcad tallaabadiisa saddexaad uu dhulka ku yimaado, sidaana uu ku sujuudo. Idan ragcaddii gudaheeda ama rukni keliya ayuu saddex tallaabo qaaday nabiga calayhi salaatu. Ta noocaasina waxay bushi ku tahay qoladii lahaa inuu qofku saddex ficil oo isxiga uu sameeyo salaadiisu waa buray, laakiin haddii aanay mutawaali ahayn oo aanay isxigin wax mushkila ama. Laakiin iyaga laftooda ixtimaalaad bay keenayaan ay isku difaacayaan oo ay ka mid tahay horta saddex tallaabo inuu qaaday idin sallimi mayno. Waxaa laga yaabaa mimbarka ka ugu hooseeya inuu taagnaa oo hal tallaabo oo hoos u qaaday, ama ka dhaxa inuu taagnaayo oo hal tallaabo oo hoos u qaaday oo ka hoose uu ku sujuuday, ama haddii lagaba soo qaado ka ugu sarreeyo inuu taagnaa inuu hal tallaabo weyn uu hoos ugu dhaadhaco. Waa ixtimaalaad ba ku iman. Ixtimaalaadkaasoo dhani hadday meesha imanayaan ka laazimi mayso saddex ficil inay isxigeen, ka laazimi mayso. Adigu niqaashkaa ka furan, laakiin masalada raajixeeda waataynu soo dhammaynay xadiiskii Abi Umaama, xadiiskii Abi Qataada ee Umaama binti Zaynab binti Rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu inuu tukanayo wahuwa xaamilun Umaamata binti Zaynab, waa si aynu soo dhaafay. Faida qaama xamalaha Wa idaa sajada wadacaha, markuu istaagana waa qaadayay, markuu sujuudayana nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dhigay, waa iska dhigay. Marka xadiidka noocaasa ficil badan baa ku sugnaa, waxaanaynu ku soo tilmaanay raajixu inuu yahay ficilka markuu sujuudayana nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dhigay, waa iska dhigay. Marka xadiidka noocaasa ficil badan baa ku sugnaa, waxaanaynu ku soo tilmaanay raajixu inuu yahay ficilka salaada burinaya inuu yahay ficil la is odhanayo qofka noocaas salaad tukan maayo, yacni afcaal badan uu samaynayo, ficilo badan uu samaynayo oo dadku ay is odhanayaan qofka noocaasi alla ila tukan maayo, qof tukanaya ma ah, oo intuu iska tallaabsado laambada uu daminayo ama waxa weeye afcaal badan iyo xarakaad badan uu samaynayo, ya waxyaabaha noocaas ayaa salaadda wax yeeli. Laakiin xarakaadkan kale khafiifka ah salaadda waxba yeeli maayaan, iyadoo aan la isku hayn xarakaadka noocaasi aan loo baahnayn inay makruuh tahay oo aanay habboonayn, iyadoo waxa weye la isku waafaqsan yahay. Laakiin masaladaynu ka hadlayno waa butlaankeeda. Ilaa uu ka dhammaaday min aakhiri salaatihi, salaadiisa intii ugu dambeeyey, xaggeedii ugu dambeeyey. Uma intaa dabadeed aqbala, nabigu waxa uu soo qaabilay cala annaas, dadka ayuu soo qaabilay, bimacnaa u soo jeestay si uu la hadlo. Faqaala waxa uu: yaa ayuha annaas, dad yahow, inamaa sanactu haada, ficilkaa waxaan u sameeyey, litaatamuu bi, si aad igu dayataan, walitacallamuu salaat, iyo si aad u barataan salaada, walitacallamuu salaat. Faa'iido kale halkaa waa ku sugan tahayo, qofku haddii uu sameeyo wax aan looga caadaysan waa inuu dadka u caddeeyo. Wixii aan looga caadaysan ama dadku aanay la qabsan, haddii imaamku uu sameeyo ama uu doonayo inuu sameeyo, si aanay dadku khalkhal u gelin in loo caddeeyo. Soo gelayay ayaa nin dalabada ka mid waxa uu weydiiyey: haddii waxa weeye qiraa'aad kale dadka aan ku tukinay ma bannaanta? Yacni dadku Xafs bay yaqaanaan, qiraa'atu Xafsin bay yaqaanaan, qiro kale inaan ku tujiyaa maxay xukunkeedu yahay? Waxay xukunkeedu asalku wuxuu yahay inuu bannaan yahay, ishkaal kama tahay, waayo waa qur'aan ama duuri ama kisaa'i, waxa weeye qaabkaa doonta ku tuji, waa qur'aan, qur'aanka ayuu ka mid yahay. Laakiin jamac haddii aanay kula fahmayn inaad u sheegto oo aad u caddayso waa mid munaasiba, waayo waxay leeyihin waa ninkan qur'aanka ku dheeldheelaya ama khaldaya, yaa waxa laga yaaba jamacba inay ka hadhaan oo ay masaajidka kaaga tagaan. Laakiin imaamku inuu u caddeeyo, waayo wixii ay yaqaaneen waxaan ahayn buu u keenay, sidaa awgeed inay ka hadhaan oo ay masaajidka kaaga tagaan. Laakiin imaamku inuu u caddeeyo, waayo wixii ay yaqaaneen waxaan ahayn buu u keenay. Sidaa awgeed waxyaabaha noocaas oo dhan ka qaacida ahaan qofku inuu yidhaahdo ma aha waa bannaanta oo culimmadu waa banneeya ama daliil baan u leeyahay, dadkana loo joojin maayo, sankaa laga gelinayo, mid habboon ma aha. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo waxyigu uu ku soo degayo ayuu saxaabadii u caddaynay oo uu leeyahay: inamaa sanactu haada, yacni ficilkanaad la yaabteen oo ah mimbar inaan idinku tusiyo, waxaan u sameeyey litaatamuu bii walitacallamuu salaat. Waa mid loo baahan yahay. Wa fii lafdin fasallaa, nabigu waa tukaday, wahuwa calayha, isagoo dusheeda ku sugan, uma kabara calayha, dusheeda ayuu ku takbiirtay, uma rakaca, waa ku rukuucay nabigu, wahuwa calayha, isagoo dusheeda ku sugan, uma nazala, waa soo degay, alqahqara, dibdib u soconay, oo bimacnaa ila salaadii gudaheedii buu ku sugan yahay, wuxuu dibdib ugu soo baxay hadduu kala jeesto waxa weye qibladii baa laga jeesanay. Sidaa awgeed maadaamuu salaaddii ku sugan yahay ayuu nabigu isagoo qibladii ilaalinaya tawajuheedii iyo istiqbaalkeedii buu dibdib nabigu u soo baxay calayhi salaatu wasalaam. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من اغتسل يوم الجمعة، من اغتسل, ninka maydha, yowma aljumucati, maalinta jumce, uma raaxa, kadibna aada ama taga, fi saacati aluula, saacadda hore ama saacadda koowaad salaada aada, yani raaxa ila aljumuca ayaa lagu jiray.
Salaada jumco aada fi saacati luula, aada fi saacati aluula, saacadda koowaad, fakaannamaa qaraba, wuxuu la mid yahay mid dhoweeyey oo Ilaahay ugu dhowaaday, badanatan, hilibgeeda. Waman raaxa, ninka taga, fi saacati athaaniya, saacadda labaad, fakaannamaa qaraba baqara, wuxuu la mid yahay neef lo-ah qof ku dhowaaday, Ilaahay ugu dhowaaday, ugu taqarubay oo bimacnaa ugu cibaadaystay Ilaahay. Waman raaxa fi saacati haalita, waman raaxa, ninka taga, fi saacati haalita, saacadda saddexaadna ninka jumcada aada, fakaannamaa qaraba, waxaad moodaa inuu dhoweeyey oo Ilaahay ugu dhowaaday, kabshan, wan aqrana, geesa leh. Waman raaxa, ninka taga, fi saacati araabica, saacadda afraad, fakaannamaa qaraba, waxaad moodaa inuu dhoweeyey bayda, xabad bayda, Ilahay ugu dhowaaday. Faidaa kharaja alimaamu, imaamku hadduu soo baxo, xadarat almalaa'ika, malaa'igtu waa imanaysa oo khudbadiibay soo xaadiraysa, yastamicuuna, iyagoo dhegaysanaya, addikra, xuska iyagoo dhegaysanaya. Xadiidkan waxau leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: man irtasala yowma aljumucati, maalinta jumca qofka maydha. Idan wuxuu ka mid yahay alfaadii aynu soo sheegnay ee tilmaamaya waxaa loo maydhanayaa inay tahay maalinta jumca inay tahay, ee salaada aadidda la aadaya inaanay ahayn. Qoladii sidaa lahaa alfaadda ay deliishanayeen ee tilmaamaya waxaa loo maydhanayaa inay tahay maalinta jumca inay tahay, ee salaada aadidda la aadaya inaanay ahayn. Qoladii sidaa lahaa alfaadda ay deliishanayeen bay ka mid tahay. Laakiin waynu soo sheegnay sida saxiixa in loo aadayo xilliga salaada la aadayo ama aadidda salaada la aadayo in loo maydhanayo ee maalinta aan loo maydhanayo. Yowma aljumca. Dabcan xadiidkani waa muttafaqun calayh, Muwaطa'a Maaligna waa ku sugan yahay, Bukhaariyo Muslimna isnaadka ay xadiidkan ku warinayaan waxay sii marinayaan Imaamu Maalik oo isaguna muwaطaciisa ku soo saaray. Bukhaari iyo Muslim waxa weeye kuma sugna gusla aljanaaba. Sugan Bukhaari iyo Muslim iyo Muwaطa'a saddexdaba waxaa ku sugan man irtasala yowma aljumucati gusla aljanaaba, qofka maalinta jumco maydha, welibana gusla aljanaaba, maydhashadii janaabada maydha ayaa ku sugan. Marka nuskadan cumdaha ayay ka dhacday ama shiiku waa soo gaabiyey, wa ilaa lafdiga muttafaqun calayhiga ah Muwada'ana ku sugan oo Imaam Maalik baa xadiidkan isugu tegaya sanadkiisu. Intaba waxaa ku sugan man irtasala yowma aljumucati gusla aljanaaba, maydhashada janaabada. Kaana laba macno ayaa lagu macnaynaya. Gusla aljanaaba ma waxaa looga jeeda inuu ficlan maydhashada uu maydhanayo inay tahay tii janaabada, oo ay noqonayso ninkii hadduu xaas leeyahay haddii galmoodo salaada jimcana uu gusligii janaabada uu la yimaado? Sida waa lagu macnay. Waxaana lagu xoojiyey macnaha noocaasa xadiidkii Aws ibnu Aws Athaqafi ee sunanta ku sugnaa, ee nabigu uri calayhi salaatu wasalaam isagoo jimcaha ka hadlay: man gasala waاktasal wabakara waاktasal wamashaa walam yarkab wadanaa min alimaam. Kadibna nabigu uu sheegay sanad ajarkeed, qiyaamkeeda iyo soomkeeda in la siino. Waxaa la yidhi man gasala waاktasal. Iktasala waa la fahmay, waa qofkii maydhay, laakiin gasala waa maydhay wey, maxaa looga jeeda? Bacdu ahlicilmi macnaha ay ku qaadeen oo waxay idhahdeen gasala yacni zawjatahu, islaamtii uu maydhasho ku waajibiyey oo u maydhay, maadaamuu sabab u yahay uu u maydhay. Gasala zawjatahu yani wuxuu iktasala, si kalena u maydhay oo madaxaa si gaara loo sheegay. Macnaha waa lagu macnay oo waxa weeye habeenkaas jimcaha kolay Soomaaliduna iska yaqaanaano.
Aroos baa la iska yaabay jumcaha halkaasay ka timi baa laga yaaba, waa tuul. Macnaha kale waxa uu yahay oo bacdu ahlicilmi ay xoojiyeen in laga wado man iqtasala gusla aljanaaba, qofka maydha sida looga maydho janaabada, oo bimacnaa gusli kaamila, waayo janaabadu waa waajib in laga maydha, soo ma? Xaalkeeduna waa adagi. Sida loo danaynayo ee qofku uu u maydhanayo inuu jumcahana ugu maydho, oo laleeyahay xagga sifaadka iska waafaqay, bimacnaa sifaadkii janaabada looga maydhanayo, qaabkii looga maydhanayo waa in jumcahana loogu maydha. Sidaas ayaa loogu maydha, sidaas ayaa lagu macnay. Waana kulle macnaha ka macquula, macnaha ka macquul. Qolada macnahan kale xoojinaya waxyaabahay kusii xoojiyeen waxaa ka mida, waxay yidhaahdeen maalinta jumcuhu waa maalin fadli badan wey. Haddii waxa weeye xalaal Ilaahay uu siiyo, kole doorku waa baxayaan, ninkii oori xalaala Ilaahay uu siiyey salaada jimce isagoo niyadiisu ay degan tahay oo indhihii laabtay oo qadulbasar si fiican ula imanay, yacni maalinta jimcaha si fiican buu gudanay. Haddii kale waxaa laga yaabaa baaladaymoodka inuu guday ya dhinacyada inuu dhaho. Lakin waxaa la macnaha kalea ka dhow oo ah qusliga in la danaynayo ah sidii janaabada looga maydanayo in waxa weeye maalinta noocaasa loogu maydho. Ayib, in waxa weeye maalinta noocaasa loogu maydho. Ayib, wuxuu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam kabacdi salaada jimce aadidda la aadayo ayaa nabigu saacada u sameeyey, waqti baa loo sameeyey, 5 saacadood baana la siiyey. Saacadda koowaad qofka yimaada oo salaada jimce masjidka soo gala, saacadda koowaad qofka noocaasi wuxuu ka dhigan yahay qof sadaqadaystay ama hadiyadeeyey, sida lafdiga Bukhaari ku sugan, kalmuhdi badanatan buu ka dhigan yahay, badano qof sadaqadaystay buu ka dhigan yahay, fuludgeed. Saacadaha noocaasi maxay ku salaysan yihin? Ma saacadda aynu naqaanaa mise waa saacado ka duwan? Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waa saacadaha la yaqaano, yani waa saacaadka maalinta ayaa looga jeeda, oo saacaduhuna sida la yaqaano gelinkaa hore ilaa jimcaha laga tukanayo waa 6 saacadood, 6 saacadood meelaha ku noqon xilliga cadceeddu ay soo baxdo ilaa laga gaadhayo zawaal oo cadceeddu ay guurayso 12-ka qiyaas ahaan. Isku celceli waa muddo 6 saacadood. Waxoogaaba laga yaabaa inay ka badato, inay ka nuqsaantana waa laga yaaba. Sidaa awgeed bacdu ahlicilmi waxay dhahaan way iswaafaqaysa. Waxaa kaloo sii xoojinaya, waxaa kaloo taas sii xoojinaya dabcan saacadda meesha ka maqana ee lixaadi ee imaamku uu soo baxayo. Waxay yidhaahdeen sida Nasaa-i iyo sunanta ku sugan bacd ariwaayaat waxaa la sheegay aadi ee imaamku uu soo baxayo. Waxay yidhaahdeen sida Nasaa-i iyo sunanta ku sugan bacd ariwaayaat waxaa la sheegay cusfuur baa la sheegay, shimbir baa la sheegay oo u dhaxaysa digaagadda ee beedka udhaxaysa. Taasina waxay tilmaamaysaa saacaddaasi saacad lixaad inay tahay. Sidaa awgeed way iswaafaqaysa 6da, 7da, 8da, 9ka, 10ka, 11ka waa 6 saacadood haddii 6da laga soo bilaabo. Waxay kaloo taas usii xoojiyeen xadiidka Abi Daawuud ku sugnaa oo culimaduna ay saxiixiyeen, bacdu ahlicilmi Albani ka mid yahay, oo nabigu leeyahay yowmu aljumucati 12 saaca, maalinta jimcuhu waa 12 saacadood. Halkaana maxaa ka soo baxay? Oo 12 saacadood. Xadiidkaasina haddii lagu sheegay jimcuhu inuu 12 yahay, 12ka noocaasi waa saacadihii la yaqaano caadi. Haddii sidaa lagu macneeyo maxaa ka soo baxay? Asaacatu lulaa inay noqoto 6da subaxnimo ama 6da waxla ya saacadda ku xigtaa waa 7da iyo xoogaa, 8da, 9ka, 10ka, 11ka inay sidaa noqoto oo.
Oo saacadda ugu dambaysa ay noqoto taqriiban 11-ka ilaa 12-ka. 12-ka haddii la gaadana waa sidee khatiibku inoo soo galo waaqiceenana misunaha. Sidaa waa lagu macnay. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen sidaa lagama wado, waxa laga wadaa juzun min alwaqt. Saacadda hadda waxaa looga jeeda saacaddan caadiga ama ee waa juzun min alwaqt, waa qayb xilliga ka mida. Waxaana 1 ilaa 5 sida, laakiin waa wakti isku dhow, laakiin xagga fadliga ayaa sida ay dadku usoo kala horeeyaan ayaa loo qaybiyey. Ee waxaa dhici karta waktiga noocaasi inuu yahay wakti kooban oo masalan ka bilaabmaya 10-ka subaxnimo kale, oo 10-ka iyo 11-ka ayaa shantaa saacadood loo qaybinay, ayaa loo qaybinay. Waa juzun min alwaqti bay. Imaamu Maalik ayaa isagu taa ka sii fogeeyey, oo Imaamu Maalik waxa uu leeyahy sideedaba waktigani wuxuu bilaabmaya waktigii duhurka uu soo galay ama salaada jimca ay soo gashay ayaa la qaybsanaya oo shanta saacadood loo qaybinaya. Waa waqtu alhaajira waktiga noocaas. Lafdiga Bukhaari baa wuxuu ahaa, Imaam Maalikna Muwada uu ku soo saaray, mathalu lmuhajiri ila asalaa, ninka salaad waktiga noocaas. Lafdiga Bukhaari baa wuxuu ahaa, Imaam Maalikna Muwada uu ku soo saaray, mathalu lmuhajiri ila asalaa, ninka salaad tahjiir ku samaynaya jumce. Tahjiir baa la isku hay. Imaam Maalik wuxuu uhi waa min alhaajira, waa waktiga duhurka ah ee dadku ay ka hijroonayaan ama ay ka tegayaan shaqooyinkooda kulaylaha ah. Waa waktiga salaada jumce uu soo gelay. Waktiga noocaas ayaa saacadda koowaadi ka bilaabmay, saacadda labaadna ay soo gelay, shanta saacadood ay dhammaanayaan, kadibna khatiibku uu soo gelay. Sidaa haddii la yidhaahdo waxay noqonaysaa shantii saacadood haddii waktigaa loo qaybiyo daqiiqado in shantii saacadood loogu qaybiyo oo dadkii ay daqiiqado u dhexeeyaan. Dhinac kalena way ka wanaagsan tahay oo dadkii waxaa weeye haddii xilligaasi uu soo galo inta buuxa oo fadligii nin walba suu jeelaayo helay haddii sidaa la yidhahdo. Waayo waktiga noocaasa oo 12-ka markay gaadhoo kale dadka badankiisu waa joog, waqtulhaajira, ama haddii aynu badinaba 11-ka iyo barkoo kale. Waktiga noocaasa ayaa Imaam Maalik uu ku tagay. Waxyaabuhu sii daliishada waxaa ka mid a lafdigan meesha ku hayo. Waxaa la yidhi maraaxa, ninka aada jumcaha waqti rawaax, raaxana waxaa la yidhaahdaa waa gelinka dambe in meel la aado, caraabidda waxaynu u naqaan, waayo rawaaxu waa bacda azawaal bay, bacda zawaal. Macnahaana way ku sii xoojiyeen oo waxay yidhaahdeen xilligii salaada jumca uu soo galay baa shantaa saacadood loo qaybiyey. Laakiin ta noocaasa culimadu waa daciifiyeen. Lafdiga raaxana waxaa lagu macneeyaa oo macnayaasheeda ka mida sida lugawiyiintu ay sheegaan mutlaqu dahaab, tegitaankao dhan, ama gelinka hore meel ha la aado ama gelinka dambe ha la aado, labadaba waa la yidhahda. Xadiiskana sidaasaa looga idan loogama jeedo gelin dambe oo bacda zawaala in salaadii jimco la aado loogama jeedo. Lafdiga tahjiirna macnayaashiisa macruufka luqada ku ah waxaa ka mid ah in loo degdego cibaadadii ama loo kallafo oo xilli hore la aado, sida uu tilmaamaya xadiiskii saxiixaanka ku sugnaa ee nabigu uu lahaa: low yaclamuuna maa fi tahjiiri lasabaquu ilay. Haddii ay ogaan lahaayeen waxa ku sugan salaada in loo degdego, yani waa shanta salaadood, salaad keliya ma ah, salaada duhur oo keliya maa. Tahjiirka waxa ku sugan bimacnaa degdeg salaada loo degdegaya ayaa looga ee loogama jeedo waqtilhaajira in la aado loogama. Sida raajixu waxaa weye in laga wado juzun min alwaqti, waqtigaasina uu yahay xilliga uu bilaabmayo inuu yahay, ama sida bacdu ahlicilmi ay leeyihiin maalinta waxa weeye xilliga cadceeddu ay soo baxaan, bacda tuluuci shamsi in laga bilaabo, ama 6da ha noqoto ama 7da ha noqoto, in xilligaa laga bilaabo oo taasi saacaddii koowaad ay noqonayso. Ama sida bacdu ahlicilmi ay yidhaahdaan xilliga dadku ay caadaysteen In masaajidada la aado xilligeennan oo kale, qoladii masjidku maya xillimaa la furaa jumcaha masaajid 10-ka miya mise 9-ka? 9-ka iyo bar. Yacni xilliga noocaas ee dadku ay caadaysteen in jumcaha la furaa jumcaha masaajid 10-ka miya mise 9-ka? 9-ka iyo bar. Yacni xilliga noocaas ee dadku ay caadaysteen in jumcaha la aado, masaajiduna ay furan tahay, xilliga noocaasa ayaa dadka loo qaybinaya shantii saacadood. Ida ninka 9-ka iyo barhka haddii masaajidka xilligaa la furo, ninka imanaya saacaddii koowaad buu helay, ninka ku xigaana waa saacaddii labaad, ninka ku sii xigaana waa saacaddii saddexaad, ilaa waxa weye saacadda ugu dambaysa laga gaaro. Macnaha noocaasa ayaana munaasiba oo waxa weeye dhow. Kadibna waxaa la tilmaamay saacadihii iyadoo fadligeeda la sheegayo in saacaddii koowaad laga helayo tulid geela, yacni qofku fadliga uu ka helayo waa qof tulid geela sadaqadaystay buu ka dhigay. Dabcan saacaddaa lafteed haddii muddo lagu sheego ama 60-kan daqiiqo lagu sheego ama wakti mucayana lagu qiyaaso, dabcan saacaddaa lafteedu dadku waa kala duwanaanay, oo ninna wuxuu imanayaa saacaddaas koowaad bilowgeeduu imanaya, midina waxaa laga yaabaa sikinadii ugu dambeeyey inuu kusoo hagaago, midina bartamaha uu ka yimaad. Intaasiba saacaddii koowaad way wada haleeleen oo tuliddii way sadaqadaysteen, laakiin way kala fadli badan yihiin sooma? Iyagoo tuliddii la baxay bay haddana sii kala fadli badan yihiin, ay sii kala fadli. Ama ha la yidhahdo tuliddaa lafteedaa kala filin oo kala muwaasafaad badan ha la yidhahdo, ama waxa weeye asharkaa Ilaahay u labalaabayaa, laakiin way kala fadli badan yihiin baa culimadu tilmaamay. Saacadaha kalena waa lamid. Waxaa kaloo halkaa ku sugan saacaddii koowaad haddii la yidhi waa nin tulid sadaqadaysankeeda, inuu waxa weeye neefka geeli uu ka fadli badan yahay lo'da, iyadana waa laga faa'iidaysanay, waa faa'iida oo bimacnaa qofku hadduu doono inuu wax sadaqadaysto ama uu xoolo qalo, Ilaahayna uu xoolo ugu deeqo oo saddexdaba uu awoodayo, waxay leenahay tulidda geela abaa ugu fadli badan. Kadibna waxaa ku xigta lo'da ayaa ku xigta. Faa'iidada kale ku sugan waxay tahay geeli waxaa lagu sheegay badanaa lagu sheegay. Badanama geeloo keliya ayaa la yidhaahdaa? Culimada qaar waxay leeyihiin geeloo keliya ayaa la yidhahdaa, sida xadiiskan laga fahmay. Bacdu ahlicilmiga waxay tilmaameen geela iyo lo'da labaduba badano inay yihiin, badano labaduba inay yihiin, sidaasaana saxiixa sida axaadiista laga fahmay. Laakiin halkan hadda geeli baa lagu sheegay, geelu khaas ku yahay, waayo lo'dii si gaara baa loo sheegay. Waxaa la sheegay arigiina waa la sheegay, kadibna waxa oo lagu udxiyeysanayo oo lagu caqiiqaysanayo, iyadu waa mid laysku waafaqsan yahay. Saddexdaasuna uxillat lakum bahiimat lancaam, waxaa bahiimatul ancaamka la yidhaahdo ayaa Ilaahay loogu dhawaaya oo loogu taqarubaa haddii baabidabxi la siiyo. Digaagadda maxaa loo sheegay? Bacd almucaasiriin, sidaynu horeba u sheegnay duruus saabiqa, ayaa waxa uu fatwooday isagoo xadiiskan daliishanay in xaj, waayo arigii baa qaaliyoobay, xoolihii waxaan la doonayn bay noqday. Dabeedna wuxuu uhi ninkii digaagad qalaya hadigu waa uga ansaxaya, xadiiskana waa daliil. Kalmuhdi dajaajata, waa sidii nin hadiyadeeyey digaagad, lafdiga Bukhaari sida uu tilmaamay. Isagoo halkaa ka daliishanay ayaa wuxuu yihi in udxiyo laga dhigo ama hadyi laga dhigo digaagada waa ansaxaysaa. Laakiin ka noocaasa ijmaaca culimada ayay khilaafsan tahay. Waa ninkii Turkiga ahaa, culimada Turkigu ka mid ahaa, naanays baana loo bixiye, waxaa la yihi mufti dajaaja baa loo, muftigii digaagadda fatwooday laqabka dambe. Laakiin culimadu waxay leeyihin loogama jeedo in lagu taqarubayo digaagadan dabxinteeda ma ah, ee waxaa looga jeedaa mutlaqu sadaq, oo digaagadii haddii uu qofka dadka uu quuriyo ama iyadoo nool uu bixiyo ama hilibkeeda uu qaybiyo ka sadaqa ahaan mid laysku hayo ma, laakiin ka hadyi ahaan iyo udxiye ahaan u ansixnay, waana laba kala duwan, laakiin sadaqadii guud waa ku ansaxay, taasaana looga jeeda. Waxaana taas sii xoojinaya saacaddii shanaad waxaa la sheegay xabad beeda baa la beedkana waa laysku waafaqsan yahay wax la qala inaanay ahayn.
Oo hadyi galay. Saacaddii shanaad waxaa la sheegay xabad beeda baa la, beedkana waa la isku waafaqsan yahay wax la qala inaanay ahayn, oo hadyi galay. Oo wadaadka laftigiisu ma qabo in beed la qalay, waayo beedka wax la qala maa, wax la hadiidaystana maa, wax noolna ma ah. Idan waxaa looga jeedaa sidii qof xabad beeda sadaqadaystay, hadiyo waxyo ka dhigay maaha, yacni la baxay oo sadaqadaystaba looga jeeda, macnaha noocaas ayaa looga jeeda. Kadib waxaa la tilmaamay haddii saacadahaasi ay dhammaadaan, imaamku hadduu soo baxo oo uu muuqdo, kharaja alimaam bal lama odhan bada'a alkhudba, khudbadda u bilaabay. Markuu imaamku soo baxo ayaa malaa'igtu waxa weeye ay soo gelayaan masjid. Dabcan xadarat almalaa'ika, waxaa la yidhi malaa'igtii baa soo xaadiray oo bimacnaa khudbadda dhegaysanay, yastamicuuna dikra, khudbadday dhegaysanay. Malaa'igta xaggee joogay? Masamaday ma soo degay? Albaabada masjidkay taagnaayeen. Oo lafdi kalo saxiixaynka ku sugan baa wuxuu ah: ida kaana yowmu aljumucati kaana cala abwaabi almasjidi malaa'ikatun yaktubuuna alawala falawal. Maalinta jumca haddii la gaaro, malaa'igtu waxay istaagayaan albaabada masjid. 10 albaab haddii uu leeyahay, albaab kasta malaa'ig baa taagan, yaktubuuna alawala falawal. Ninba ninkuu ka horeeyo ayay diiwaangelinayaan oo qoraya oo dadkay kala soocaya. Yaktubuuna alawala falawal. Hawshaasi marka ay dhammaato ee ay ogaadaan khatiibkii inuu fuulayo mimbarka ama dadkii uu u soo baxay, ayay waxa weeye bugaagta laabayaan. Kadibna waxay soo gelayaan si ay khudbadda u dhegaystaan, waxay soo gelayaan si ay khudbadda u dhegaystaan. Idan yastamicuuna dikra bal halkaana faa'idaa ku sugano, khudbaddii jimce xus baa lagu sheegay, xus ayaa lagu sheegay. Waxaynu ka qaadanaynaa khudbaddu inay tahay xus Ilaahay la xusa. Bacdu ahli cilmina waxay leeyihin waxa dikri loogu magacaabo waa min baabi itlaaqi alkulli wa iraadati ljinsi. Yacni dikri waxaa la yihahdaa qur'aanka ayaa la yihahda, khudbaddana gudaheeda waxaa lagu sameeyaa qur'aan baa lagu akriya, qur'aankuna waa xusni. Sidaa awgeedba waxay yidhahdeen khudbaddu waa inay yeerataa aayaat, waa inaan laga waayirin. Istinbaadka culimaa ka qaatay, laakiin sida saxiixa ah khudbaddu siday u dhan tahay aayaat iyo axaadiis iyo mawduuca laga cilmi, xalqada cilmiga, xalqadoo dhan baa cilmi oo xus noqonay, oo shiikhu macnaha ama af Soomaaliga uu sheegay ee xadiiska ama aayadda uu ku macnaynay iyo fawaa'idda laga faa'iidaystay, intuba waa xus Ilaahay la xusayo sida axaadiista laga faa'iidaystay. Intaasaynu maanta ku joojinayna. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan ilaaway lafdiga xadiiska ah fi saacati aluula, saacadda koowaad, Bukhaariyo Muslim kuma sugna labadaba. Uma raaxa fakaanama qaraba badana, saacat luula lama sheegin, laakiin saacadaha kale waa la sheegay, fi saacati thaaniya, fi saacati thalitha waa la sheegay, laakiin lafdiga fi saacati aluulaa Bukhaariyo Muslim kuma sugna, laakiin wuxuu ku sugan yahay Muwaطa'a Maalik ayuu ku sugan yahay. Imaamka iyo ma'muumka haddii ay kala sarreeyaan sideebay isugu dayanayaan? Waxaan leenahay waa in la helaa qaab ay waxa weeye imaamka ku mutaabacaynayaan. Ya halkan la socdo, yacni hadda codkan la maqlayo ee uu gaadhsiinayo mutaabacadii waa ku xasilaysa, ama in la sameeyo wax waxa weeye sufuuftu meel la iska arkayo, oo waxa weeye sida hadda bacd masaajid ay sameeyaan, waxay sameeyaan fakad baa la sameeyaa, la banneeyaa, safkan ugu horreeya uu arkayo dadka hoos ku tukanaya, kuwa kasii sarreeyaana kuwan ay arkayaan, dabeedna la is eeganayo. Ya banneeyaa, safkan ugu horreeya uu arkayo dadka hoos ku tukanaya, kuwa kasii sarreeyaana kuwan ay arkayaan, dabeedna la is eeganayo. Ya Imaamku hadduu dusha yahay ya ha almuhim hadda codka mubaliqa waxaa codka gaadsiinaya ayaa waxa weeye ku filan, codkan baalkan gaadsiinaya ayaa ku filan. Sila marka mimbarkan cusubee hadda la samaysto uu ka duwan yahay kii nabiga calayhi salaatu wasalaam, xaalku siduu noqonayaa bidco noqon maayo, waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam mimbarka ujeedda u samaysto, ujeeddadaasi maxay ahay? Inuu dadka codka gaadsiiyo soo maa, dadku inay arkaan soo maa. Kii nabiga mid ka sarreeya haddii la sameeyo oo macnihii sii xaqiijinaya, waa masaajidintii waa ka waaweyn, imaamka u arka iyo khatiib, soo macnihii xasilin mayso. Waxa weeye cilladii meesha waa tahay. Marka wax mushkilaa ma leh qaabka loo samaynayo haddii wax laga bedelo sida maslaxadu ay keensanayso. Waayo hadda waxaynu ogsoonnahay xitaa qaadqaadidiisa iyadooba dhibaata ka taagan tahay in lagu sameeyo sidaas oo kale oo waxa weeye la sarraysiiyo wax mushkilaa ma laha. Bacdu ahlicilmina waxay tilmaameen ciladii nebigu uu u samaystay baa meesha taalla oo ah in khatiibka la arkayo iyo wixii lamida. Marka waxaan leenahay wax mushkilaa ma laha, walow bacdu ahlilcilmi ay leeyihiin sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam in loo sameeyo oo lagaga daydo ayaa mudan, oo saddex waxa weeye darajo loo sameeyo oo keliya. Su-aashana waxay tahay ninkan weydiinayaa xadiidkii ahaa idaa ama arajulu alqawma falaa yaquumana fii maqaamin arfaca min makaanihim. Xadiidka noocaasa oo dabcan bacdu ahlicilmi ay taxsiiniyeen oo ku sugan waxa weeye Sunanu Abi Daawuud ku sugan iyo keyrkii, wuxuu tilmaamayaa imaamku yaanu ka sarray. Laakiin bacdu ahlilcilmi xadiidka noocaasa waxay ku qaadeen haddii ay waxa weeye imaamku uu u samaynayo min baabi takabur iyo wixii la mida haddii uu u samaynayo. Culimo kalena waxay ku qaadeen inay tahay xadiidka lagu qaadayo karaahatu tanziih, waana sida shaaficiyadu ay ku qaadeen, karaahatu tanziih in lagu qaadayo oo aanay habboonayn, oo nahyiga lagu qaadayo karaahatu tanziih in lagu qaadayo. Waxaa kaloo la mida xadiis kaloo isaguna waxa weeye sunanta ku sugan oo waxa weeye bacdu saxaaba ayuu isku taagay imaamku, kadibna Xudayfatu bnu Lyamaan ayaa waxa weeye soo qabtay saxaabigii. Markuu soo qabtay ayuu waxa weeye markii salaada laga baxo ayuu saxaabigii u sheegay, miyaadan ogeyn imaamku meel sare inaanay isku taagin? Wuxuuhi waxaan xasuustay xilligii aad isoo jiiday ayaan xasuustay inaanay ahayn imaamku inuu isku taago meel sare. Laakiin sanuu tilmaamay jumhuuru ahlilcilmi axaadiista noocaasa waxay ku qaadeen inaanay habboonayn oo laga fiican, walow asalku uu yahay in la iska daayo, laakiin xaaja haddii ay keensato loo baahdo, jumhuuru ahlicilmi waxay leeyihiin waa mid bannaan ayay yihiin. Hal yajuuzu itikaadu jamaacatin qabla jamaacati kubraa liajli cudr? Jamca in la sameeyo inta jamaacadii weyneyd. Hal yajuuzu itikaadu jamaacatin qabla jamaacati kubraa liajli cudr? Jamca in la sameeyo inta jamaacadii weyneyd horteed aan la gaarin haddii waxa weeye cudri meesha uu yaallo ma bannaan tahay? Horta cudriga noocaasa in la eegay u baahan tahay. Ta kale, haddii meesha uu yaallo cudri, meesha uu yaallo qofkii waxa isagaba bannaan jamaacadii inuu ka baaqdo, jamaacadii inuu ka baaqdo ayaa iska bannaan. Laakiin sida habboon masjidku hadduu leeyahay jamaaco raatiba ah, imaam lagu yaqaano iyo wakti salaada la qiimo oo jamaca la tukado, haddii ay jirto ma habboona masjidka gudihiisa jamaca jamac ka horeeya in la tukado, mid waxa weeye habboon maaha, waayo khalkhal bay keenaysaa. Laakiin in laga dambaysiiyo iyadu wax iskaala ma laha oo jamaaco labaad masjidka lagu soo celiyo. Cadad mucayana salaada jumcuhu ma u baahan tahay mise uma baahna? Dabcan shaaficiyadu waxay leeyihiin 40 waa in la helaa, iyagoo daliishanaya awalu jumca oo lagu oogay Madiina, xadiidkii Kacb ibnu Maalik ee sunanta ku sugna, inay saxaabadii 40 ahaayeen jumcada oogay. Xadiidkaasi waxay ka qaateen Dadka jumcaha oogaya inay 40 gaadhayaan, waayo arbaciinkaa wax ka yar oo ay ku tukadeen saxaabadii oo ka horreeyey lama haya ayay yidhahdeen. Laakiin qowlka noocaasi waa laga xoog badan yahay. Jumcadu waxay ku xasilaysaa inta jamaacadu ay ku xasilayso, jamaacadu inta ay ku xasilayso, jamaacadana labaa ugu yar. Laakiin haddii ay jumco tahay, khatiibkaa loo geynayaa saddex iyo wixii ka badan ama inay ogaan ayay noqonaysa. Ma ku ansaxaysaa masjid bilaa mimbara in lagu khudbadeeyo? Oo masaladaynu hadda sheegayno way ku ansaxaysaa. Sunnadii unbaa ka maqan, nabigu calayhi salaatu wasalaam uu samaynayey ayaa ku maqan ka maqan, laakiin waa mid waxa weeye iska bannaan, waayo mimbar in la sameeyo sidaynu tilmaamayna jumhuuru ahlicilmi waxay leeyihiin waa sunne, ee shardigu ma aha jumcada iyo khudbadda shardigu ma aha. Wallahu aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbi.